Soo dhawaada asxaabey, waxaan muuqaalkan hadda arkaysaan waa gudoomiye ku-xigeenkii degmada Saleebaan oo Jubbaland, dhanka Jubbaland oo isu soo dhiibay. Waa kuwa asiga raggiisiiba hubka hadda laga dhigahayo oo gacmaha kor u taagayaan. Wixii intaa ka dheeriyana dee waan idin soo socodsiin doonaa insha Allah.
Aabe.
Oo fiicanna waa, alxamdulilah.
Waa gartay.
Waa labana saakaytay nagu bilaabeen Jubbaland xabad, waana kala wareegin. Waxaan waa hubkooda hadda ahay.
Waxaan dhan hubkoodiba?
Waa hubkooda, haa.
Sax.
Haa, shan qori wey.
Waa meesha qoryaha fara badnaa, kuwaana ma qoryo kalaa?
Waa haa, ayagaan ka furnaa.
Bismillah, qoryaha adduunka badaa haysta maanta.
Qoryaha adduunka haynaa.
Hubkaa ma hubka Jubbaland ba?
Hubka Jubbaland wey, haa. Si toosaan uga soo qabannay, waana sii wadaynaa. Cid kastoo dowladda ka hor imaadana waa ku istaagaynaa.
Cid kastoo dowladda ka hor imaada Insha Allah.
waa ku istaagaynaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu soo qaadan doonaa dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baardheere aan ogeyn, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meeshaas ku sugan iyo sidoo kale ciidamada stateka oo Jubbaland ka tirsan oo iyagana madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam hoos tago. Saaka horta waxaan ogeyn dagaal fara ba'an ayaa meeshaas ka dhacay. Ilaa haddana waa la kala food qaaday. Hadda magaalada gacanteeda waxay ku jirtaa dowladda federaalka, laakiin waa lasuu urursanayaa. Ciidankii meeshaas joogay oo dowladda ay lahaydna magaalada ayay gacanta si buuxda ugu dhigeen. Xarumihii ay ciidanka Jubbaland ka saareen dhan ayay gacanta ku qabteen. Sidoo kale ciidanka Jubbaland ayaa isna ka baxay wixii magaalada ku jiray, bannaanka ay isku diyaarinayaan. Xitaa waxaa laga yaabaa in abaabul kale ama mar kale dagaal kale uu dhaco oo dib isugu soo laabto, saan marar badan intaan ka aragnay oo inta aroortii laisku kale haddana dib laisugu soo laabtay. Horta wax lagu farxa ma ahan, wax lasoo dhaweeyana ma ahan. Dagaalkaas waxa ku dhimanayo ama ku dhammaanayo ama ku barakacayo, wax labada dhanba ka dagaalamaya waa wiilal Soomaaliyeed oo iska masaakiim ah. Waxa ku barakacayana waa shacabkeeni, hooyooyinkeeni, walaalaheeni, aabayooyinkeeni iyo dad kaloo iska masaakiin ayuu barakicinayaa. Laakiin dhibaatada jirta ayay waxay tahay, Soomaalida markasta dagaal ugu dhacaa cashirka ma qaadato. Waxa hadda meesha isku dagaalayo waa laba nin oo nina state haysto oo la yidhaaha magaciisa Axmedoobe, nina aad taqaanaan Xasan Sheekh Maxamuud ah oo dowladdii federaalka ugu sarreysay waddanka ay laba uu maamulo. Labadaas nin ayaa meesha ku hardamayo, waxayna u kala adeegsanayaan rag laba nin oo ilmaadeer ah say meeshaas nin walba uu gacanta ugu helan. Marka waxaan leeyahay horta taas in laga waantoobo ayaa fiican. Axmedoobena dantiina ma hayo, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudna dantiina ma hayo. Axmedoobena kursigiisu ilaashanaya si uu meeshaas ugu baalkeyn lahaa. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa gobolkan inuu ka taliyo. Xasan Sheekh Maxamuud waan ognahay, waagii Axmedoobe la doortay ayaa wuxuu damcay si cir iyo dhul meel u maraba inuu ninkaas soo qabto. Xitaa waa asaga yidhi maxkamad hala keena Axmedoobe si oo warqad warrant u jaray. Axmedoobe uu iska soo difaacay gobolkii uu haystay markaas oo Kismaayo eriyadeeda. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay inuu ciidamo badan ku daabulay. Markuu daabulay kadibna laga soo saaray. Hadda marka ciyaartii meesha way kasoo gudubtay, Kismaayona way kasoo gudubtay. Waxaa lasula soo gudbay gobolka Gedo oo asna nabad ahaa ayaa lasula soo gudbay. Hadda ciyaarta meeshaas ay ka socotaa, laakiin waan arki doonaa ciddii ciyaartaas ku badiso. Axmedoobe marka wuxuu rabaa gobolkan inuu ku far adkaado, si kasta aataba, wax kasta waxa ku qaadato, qarash kasta oga baxo, saraakiil kasta oga dhimato, wax kasta lagu sameeyo. Wuxuu rabaa gobolkan Gedo inuu dowladda ka difaacdo, maadaama saan ognahay Kismaayo uu difaacday iyo eriyadeeda iyo meelahaasna uu difaacday. Haddana wuxuu rabaa gobolkan suu ku difaacan lahaa falankeeda inuu qabto. Dowladdana waxay wacad ku martay oo rabtaa inay Axmedoobe gobolkan Gedo gacantiisa ka bixiso, uusan mar dambe ka talin. Marka labadaas nin waxba wax Ilaahay uuntay ay xirinayaan malaha. Nin walbana awooddiisa ayuu muujin rabaa ama meeshaas uu kusoo saari rabaa. Meeshaas marka waxaa ku ba'ayo shacabkii Soomaaliyeed ayaa ku dhammaan doono, ama ummaddii dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa dabka lagu shubi rabaa. Maxaa yeele waxaa la yidhaha meeshii laba dibi ay isku dirirto caws ayaa ku dhinto. Hadda marka meeshaas waxaad arkaysaa nin walbo, nin dan Soomaaliyeed wado ma lahan, nin dan shacab wadana ma lahan, nin dan state wada, nin kastaba kursigiisa iyo awooddiisa ayuu rabaa inuu muujisto. Waxaa jiro siyaalo kale oo dagaalka looga baaqsan karo ama lagu wada hadli karo ama nabad lagu keeni karaa jiro, laakiin madaxda Soomaalida ama qabqablayaasha Soomaalida ayaa waxay yaqaanaan dhiigga dadka bes ah inay ka macaashaan ama ay kursi ku fuulaan. Taasna waxaan leeyahay horta waxaa li lax kasta meesha isdhigta ayaa lagu qalaa. Waxaasna shacabka ayaa laga arkay ama ummadda Soomaaliyeed ayaa laga arkay. Hadday dhihi lahaayeen annaka dagaal ma gelino, ilaan Xasan Maxamuud hadda waa annakaan arkayno xaaladihiisa iyo dowladdiisa sida ay marayso. Sidoo kale Axmedoona waad ogtihiin. Labadaas nin marka labadaba laba dad u danayna ma shacabka Soomaaliyeed ayaga ayaa la rabay inay tashtaan oo dabkan lagu soo dhex tuurayo ama wiilashooda dhibaatada lagu hayo ama barakicinta shacabkooda lagu hayo Inay ka digtoonaadaan, ay ka hadlaan ayaa la rabay, laakiin taasna ma suuragelayso. Shacabkan indhahay iska haystaan. Waxa ku dhammaanay dagaalkana waa wiilashoodii. Dagaalka socda Axmedoon wiilkiis kuma dhimanayo, ninkii la Xasan Sheekh Maxamuudna wiilkiis kuma dhimanayo. Wiilashooda meelaha adduunka ugu fiican ama ugu waxbarasho fiican ayay jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud waa idinka aad arkayseen uu lahaa aniga ciyaalka injineere waaye, PhD ay ka baxeen, isbitaalay ka shaqeeyaan. Waa isaga waxyaalo badan ka hadlayey oo xitaa lahaa qaar baa dhakhtar bartay, qaar baa looyaro uu lahaa uu ku faanay waaye. Kuwa maanta marka inta Baar Dheer uu kusoo aruuriyey uu dadkan ku weerarayo, iyo sidoo kale kuwa Axmedow uu inta meeshaas keen meeshaas ku laynayo, hooyadiin iyo aabiin ah xaggee jiraan? Yaa idin biilo? Inteed ku sugan tihiin? Ilan hadda lindifaaci maayo la dhihi maayo, dadkan dalkooday difaacanayaan oo cadoway ka difaacan lindhihi maayo. Waxa isku dhammaanayo waa idinka gudihiin. Kiina dhaawacmo wax og ma lahan. Kii dhaawacmo Xasan Sheekh Maxamuud ogo Baar Dheer ku dhaawacmo, kii meeshaas kale ku dhintay Axmedowna idinma ogo. Xageed marka ani maxaan dhila marka dhalinyarta Soomaaliyeed oo labada gurub kasoo kala jeedo, ama state kasoo jeed ama madaxweyne u shaqeey ama dowlad federaal ka tirsanow, intaad wiil walaalkaa xabad ku ridi lahayd, taliyaha adiga ku haysto la hadal. Meeshan meel dan igu jirta maadhe ha ku tir hadduu rabo. Ilaan haddaad hadhow dhimato wax kuuma qabanayo, haddaad dhaawacanto meel kuma geynayo, haddaad beri lagu aaso ciyaalkaadi ama hooyadaadi wax Ilaahay uuntay oo ay dib usoo fiirinay ma lahan. Waxaad ku dhimatayna sharafna kumaada dhimanin. Haddii lagu dhihi lahaa ninkan wuxuu u dhintay dalkiisa isagoo difaacayo ayuu u dhintay, haddii la dhihi lahaa sharaf ay ku ahan lahayd, magacna way ku ahan lahayd. Adoo dagaal sokeeye, dagaal qabiil, nin danaysta ah oo statekiisa ama kursigiisa difaacanayo ayaad u dhimatay, yaa kuu maqan marka? Haddana saas aa u dhimatide wax Ilaahay uuntay oo dankaale mal. Ani waxaan leeyahay marka dhalinyaradan oo qabqablayaasha siyaasadda Soomaaliya haysto, madaxweyne ahow ama ahow haddaa rabto state joog, ay dabka ku shubayaan, dhalinyaroy waantooma sida qeyrkiina uu maanta u waantoomo, uu aqligiisa ugu fikiro oo naftiisa ugu xisaabtamo, wax u fahmo. Ani marka waxaan dhihi lahaa cadow badan ayaan leenahay. Dalka aniga isaga ayaa la qaadan rabaa, meel Etoobiyana uga soo jeedo oo qaadan rabo, meel Afrikaanti kale uga soo jeedo. Haddana waxaa Ilaahay xugmay in maanta dhalinyarada Soomaaliya haliyeeyadoodii ay si raqiis ah ay ku dhimanaan. Dhalinyarta dalka difaaci lahayd ama dalka wax u qaban lahayd maanta si raqiis ay ku dhimanayaan. Dagaalo sokeeye ku dhimanayaan, dagaal beeleeday ku dhimanayaan, dagaal maamul iyo dowladay ku dhimanayaan, ayadoo wax Ilaahay untay ay u dhimanayaan ama ay u fiirinayaan aysan jirin. Ani marka waxaan dhihi lahaa aqligiina ha shaqeeyo. Xabad hadday wax tarayso, madaxda Soomaaliya wiilashan aad dab ku shubaysaan, 30 sano ayaad kusoo jirteen dagaal sokeeye, aad kusoo jirteen ood dad soo cunteen ood wax badan soo xasuuqdeen, ilaa haddana wax Ilaahay uuntay ood cashir ah ood ka barateen ma lahan. Weliba waxaad rabtaan ciyaal masaakiina oo lagu soo koriyey xaabo iyo hooyooyinkooda rafaad ay kusoo koriyeen iyo yaanyo ay kusoo koriyeen ayaad rabtaan inaad maalinka dab ku shubtaan. Aniga waxaan dhihi lahaa marka taasa laga waantoobo. Wax kasta waa laga wada hadli karaa, waxaan laga wada hadli karin male. Intay naf go'i lahayd ama dad badan u dhammaan lahaa, hadday miiska wadahadalka isugu imaadaan madaxda Soomaalida ay u jihaystaan cadowga kale oo dalkooda Soomaaliya kusoo duulay ayaa fiicnaan lahayd. Laakiin hadda ninkaas isagoo awooddiisa muujisanayo oo kursigiisa ilaashanayo uu leeyahay wax iga gala ma lahan, intaan 5tan sano aniga aan joogo waa inay tayda socota, asagoo leh ayuu wax kasta baabi'inaya. Axmedoobena wixiis waa caddaystay, Xasan Sheekh Maxamuud wixiis waa caddaystay. Ayaga labadoos kuma dhawaan karaan, laakiin waxay tahay u dhexeeyo inay ummaddaas ama wiilasha Soomaaliyeed oo masaakiinta ah dabka ku shubaan. Shacabka gobolka Gedo ku noolna waxaan leeyahay dowladna idinma soo socoto, wax kama heshaan, Axmedowna wax kama heshaan, idinkaa isku tashta. Horaanba waxaan dhihi lahaa intaad meel kale u hanqaltaagay wiilashiina dabka lagu shubi lahaa, sidii hore aad ku nooleydeen u tashada, nabadgelyadiin idinka ka shaqeeya. Intaas ayinkana dardaaran kugu soo dirayaa. Waadna mahadsantihiin.